Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah usoo afjaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis cusub oo lala galay dalka Turkiga. Mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo. Dibaddan waxaa ugu dooroon wadahadalada Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka oo faahfaahino dheeraad kasoo baxaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu si rasmi ah usoo afjaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in guud ahaan lasoo afjaray ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in dagaaladii ka dhacay labadii maalin ugu dambeeyay ay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan kooxdii ka dagaalamaysay magaalada Baydhabo qaarkood la dilay, kuwo la qabtay iyo sidoo kale kuwo baxsaday, saddexdaas qeyb ay u qeybsameen. Waxaana uu tilmaamay in xaaladda magaalada Baydhabo xilligan ay tahay mid degan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay inay wadaan tirakoobka khasaarihii ka dhashay dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana dadka ku dhintay la sheegay inay dhaafayaan ilaa 10 ruux, dhaawacana 20 qof oo ka badan yahay, sida ay tilmaameen hay'adaha iyo saraakiisha caafimaadka. Hay'adaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen kooxda ka dagaalanta magaalada Baydhabo inay dhac iyo sidoo kale jidgooyooyin ay u dhigteen inta badan dadka shicibka ah ee ku nool halkaasi, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal. Maxamed waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay tahay maamul ku filan amniga, islamarkaana looga baahan yahay kooxaha kale dhibaatada ka wada in ay isdejiyaan, islamarkaana wax kasta looga dambeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalo culus ayaa labadii maalin ee ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Odayaasha dhaqankana waxay ku baaqeen xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo.
Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan waa salaamantii reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo ay kooxo burcad ah oo mooryaan ah oo isbaaraley ah ay ka abuureen fadqalalo. Waxaa ogtihiin markii ugu horreysay inay weerareen suuqa xoolaha, halkaas oo dad maaragtay ganacsato ah oo sayladaasi ama suuqaas ku kala iibsanaya xoolaha, ariga, geela iyo looda, inay weerar ku qaadeen, halkaasna maaragtay dad badan oo shacab ay ku dhibaateeyeen. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku baxay falkaasi, kadibna waxay u carareen dhankaas iyo xaafad la yidhahdo Onadka, halkaas haddana ay fadqalalo ka abuureen. Meeshaas ayaa haddana mataqaanaa looga daba tegey oo ciidamada amniga uga daba tageen. Kadibna waxay usoo dhuunteen dhanka sentarka magaalada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxa isbaaraley ah oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayey, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii, saacaddan aan idinla hadlaayo, waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed.
Oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya. Kooxahaasina waxay noqdeen kuwa lasoo afjaray, si dhammaystiran ayaa loo soo afjaray. Xaalkana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Koonfur Galbeed badqab. Mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadgelyadooda, hantidooda ilaalinteeda inay tahay waajib saaran dowladda Koonfur Galbeed, ballan uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Cidna aan laga ogolaanaynin inay ku ciyaarto amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gacan walba oo isku dayda inay ku ciyaarto amniga iyo wadajirka dadkaanna waxay ogaanaysaa in la goyn doono oo la jari doono. Marna loo dulqaadan maayo dadkan oo dhibaatadii ogeed ka soo baxay oo maanta nolol iyo barwaaqo iyo maaragtay mustaqbal ifay oo u muuqdo in kooxa mooryaana burcada intay soo aruursadaan ay isku dayaan dadkeenna inay horumarkooda hor istaagaan. Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba Burca.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiis cusub oo lala galay dalka Turkiga. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ka jirta geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ay ku yeelatay dalka, iyadoo xukuumadda ay qorsheynayso inay tallaabooyin degdega ka qaado si wax looga qabanayo xaaladda taagan. Kulanka waxaa gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyada sanduuqa qaran ee maareynta khataraha iyo mas-uuliyooyinka, kaasi oo dhigaya hanaan sharci iyo maamul u mideysan diyaargarowga, ka hortagga iyo wax ka qabashada mas-uuliyooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini-aadanimo ee sameeya, iyadoo ujeedka guud uu yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda Soomaaliya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiis iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha ee quseeya, kuwaasi oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, waxaana ay ka mid yihiin: 1, heshiiska is-afgaradka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. 2, axdiga shaqaalaha badda ee 2006-dii. 3, heshiiska caalamiga ee Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007-dii. 4, axdiga caalamiga ee cabirka culeyska maraakiibta ee sanadii 1969-kii. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixino faahfaahsan ka dhageystay guddiga qaran ee la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka, waxaana lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo iftiimisay halis naf iyo maalba leh ee ay kala kulmayaan dhalinyarada ku hami leh tahriibka, oo ay ka mid yihiin dhimasho iyo dhaawac, xabsi iyo tacadiyado iyo ka faa'iidaysi bini'aadanimo, kuwaasi oo si toosa u saameeya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliya.
Mucaaradka Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay xaaladda magaalada Baydhabo. Cali Aadan Cumar ayaa mar kale ka waramaya.
Qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay idiin u jeediyeen xukuumadda uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ku eedeeyeen inay dad shacab ku xasuuqeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo uu wato nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow.
Waa mahadsan yihiin dhammaan warbaahinta meeshaan isugu imaatay maanta. Waxaan rabnaa inaan kulankan aan isugu imaanay inaan kelmad ka dhahno xaaladda maanta ka taagan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii, sida aad la wada socotaan, shalay oo taariikhda ahayd bisha 4 February, maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shakhsi aad isqabateenna darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhaga adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo 8 saac oo bisha 5ta February ah ayaa weli xabaddii ka socota oo qaxi ka socda oo dhibaatadii ka socota. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka meeshaas ka jira oo muddoba waqti sharci darro ku joogay, waxaa hadda maanta annaka aan waxaa naga yani naga hadal siinaya kow ka ah, annagoo mas'uuliyad naga saaran meesha siyaasiyiintii u dhashay aan nahay, in maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan xaalad iska adag oo abaar ah, ayaa haddana gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay in yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikiraya subax walbo yacni sidee lagu helaa yacni waraab oo booyado biyo aad loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weeraray, laga gardaran yahay. Maamulka isagaa ku soo gardarooday dadkan, awooddii u sheegtay oo awooddaas 3 sano ka horeba sheegtay, haddaba ma ahba. Qofka marba hadduu diido xilligii la doortay ee yani doorashihiis waqtigiis ku ekaad hadduu diido, haddee waa ma garan karno wax lagu fasirayo. Marka markaasuuba sharciga ka baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaad soo dhagaysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Siraaji ayaa sheegay in wadahadalada Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka u dhexeeya lagu qaban doono Ciraaq, kadibna halkaasi lagu furi doono wadahadalada u dhexeeyo Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka. Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay hawada isku marinayeen hanjabaado la xiriira awoodda diblomaasiyaed iyo sidoo kaleeta awoodda kaleento military iyo cir iyo dhulba. Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si adag u hadalhayay xaaladda Iiraan, islamarkaana waxaa hadda soo ifbaxaya heshiis cusub oo la dhex mari rabo Iiraan iyo Mareykanka. Waa inaga intaa warkii habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan ka keysixiyo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.